Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Isimada sharafta badan ee goobta ku sigan ee isimada Waqooyi Bari, madaxda golayaasha dowladda, golaha wasiirada iyo golaha wakiilada, saraakiisha ciidamada, agaasimayaasha, dhammaantiin waxaan ku salayaa salaanta Islaamka: assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, runtii waxa aan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa tacsida iyo kasoo qaybgalka aaska aabbo. Allah u naxariisto aabbo Yuusuf Cawl. Nin weyn buu ahaa, 96 jir buu ahaa, Allah u naxariisto. Maalin lixaad buu wuxuu ku jabay degmada Badhan, kadibna Nairobi baa loo qaaday si loo soo kabo. Nairobi buu ku dhintay. Gurigiisii Ilaahay gartay inaan ku aasno baan keennay. Sidoo kale waxa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiiradii tacsida u tegey magaalada Badan shalay, tacsidiina xaggaa u tegey, aaskiina weliba ka soo qayb galay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii, walaaladii, rag iyo dumarba, caruurtuu awowayaasha oo ahaa iyo dhammaan inta aan ka soo gaadhin aaska maanta Ilaahay qadarin inuu ka soo qayb galo, iyagana waan u tacseedaynayaa. Samriya iimaan baan layaal idinka siiyo aan awowgiin, walaalkiin, adeerkiin, abtigiin, mid kastay tahayba. Aad iyo aad baan runtii madaxda dowladda, gaar ahaan intii soo tacsadaysay, meel kastay joogaan, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, gudoomiyaha baarlamaanka, madax badan oo heer federaala, wasiirra leh, xildhibaana leh iyo madax kale oo isteedada Soomaaliya oo dhan, runtii dhammaantood noo soo wada tacsideeyey, qurba joogta reer Waqooyi Bari, shacabka Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, saaxiibaday ugu horeeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo dhammaantiin waan halkan idiin marinayaa mahadnaq iyo tacsidii aan idinka aqbilay. Waa mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba. Ilaahay aabba u naxariista, insha Allah billahi kariim. Wixii kale waa ka gudbaynaa. Waa ka xumahay in la tacsiyadeeyey, tacsida layla siyaasadeeyey, kumanay jirin runtii meesha inay qabato. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyo aabbo maanta magaalada Laascaanood. Dhaqankii ka tiro badan aan rajaynayay inay aasaan ay maanta ilaaseen iyo madaxdii ka tiro badanba.